Ninkii inuu afduuban yahay la sheegay ee Ibra ahaa, muuqaalo ayaa laga soo duubay isagoo oo cisbitaal ku jira. Dhallinyaro caan ah ayaana halkaasi ku booqatay. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalada. Haddaba maxay tahay sababta ninkan dhallinyarada ah uu cisbitaalka u galay? Cisbitaalka maxaa geeyey? Xalay tosoo asagii aan arkaynay in maaragtay uu shir jaraa'id qabtay, halkaasi uu kasoo hadlayay isaga iyo aabihiis iyo nin kaloo walaalkiisa, halkaasi ay kasoo hadlayeen. Maxay tahay cisbitaalka maxaa geeyey? Sababta cisbitaalkan uu u galay iyo xanuunka dhibaatadani maxay tahay? Sidoo kale waxaa la sheegay in kiiska ninkan ay boolisku la wareegeen. Haddaba bal muuqaalkan marka hore ila daawo, waxaa soo dhigay ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi.
Intaanoo tolkaaga kuu jooga. Si fiican.
Qaraabada jira waana caafimaad qabaa.
Alxamdulilah.
Aadaad u mahadsantihiin.
Waan cadaynaynaa walaalkan Ibraahim iyo aabbo iyo familka oo dhanba inay nabad qabaan, ay meel bad qabta ay joogaan, shalayna ay joogeen, haddana ay joogaan. Walaalkan UK waxaa ka codsanaya walaalkiisa inuu soo booqda insha Allah, laftirkiisa ha yimaado, familka hala soo xiriiro. Aabbo Muuse, waa wax culays ma jiro soo maha?
Wax culays ma jiro. Hadda wiilka wax duuba anaa dhalay.
Si fiican.
Halkeeda ag fadhi anaa dhalay.
Aad iyo aad.
Halka maqan anaa dhalay.
Nacam.
Hal kaleetoodo Ilaahay kuma sumidii aga maqan hantana waa jiray asigo xantaa.
Si fiican.
Oo saddexii ahay.
Intaa gabdhaha waa walaalid.
Hadda laba iga maqan.
Si fiican.
Meel kuma sheegan kara, waa la heli doonaa. Cashanaa laiga siiyey, Allah iyo caafimaad shakana waa ka dhaqoha, isbitaalkan waa dhaqoha.
Maasha Allah, caafimaad taama Allah siiyo, waa nabad qabaan, waa nabad qabyaan insha Allah. UK na waa rajeynaa insha Allah isagana inuu noo yimaado isagoo bad qabo oo nabad qaba oo caafimaad doona isaga.
Okay, waxaa jira muuqaalo kale oo badan oo ninkan odaga ah laga soo duubay baa jira marka, oo dad kale oo dhalinyaro ah ay kasoo duuduubeen isaga oo maaragtay halkaasi ku jira cisbitaalka, isagoo ku jira oo xanuunsan. Haddaba waxaa jira warar sheegaya ninkan dhalinyarada ah ee cisbitaalka ku jira in cisbitaalka sababta ugu jiraahay ay tahay in daroogo laga dhaqayo jirkiisa, darooga ka buuxdaa la dhahay, kaniiniyo iyo maandooriyo badan buu isticmaalaa layiri. Waxa weeye daroogadaas iyo waxaas baa laga miiraya oo laga dhaqaya, sidaas buu cisbitaalka ugu jiraa baa layiri. Kiiskiisana waxaa la wareegay booliska la wareegay. Okay, dhanka kale kii kale waxa uu ka cabanayay, waxa uu yidhi aniga waxaa laigu yidhi cabtooy baa tahay, cabtooy baa tahay buu laigu yidhi. Markaad eegto nimankan sidai ay ahaan jireen iyo hadda sida ay yihiin, farqi weyn baa u dhexeeya. Yacni duruufta iyo hawsha ka muuqata markaad aragtid, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Ninkan odagaa isaga ayaa dhalay uu Bilaal Bulshaawi wareysanayo, isaga Oda Muuse la yidhaahdaa. Oda Muuse waxa uu leeyahay wax dhiba ma qabo, waxa weye ninkan anaa dhalay, kaasna anaa dhalay, kuwa kale mid kale anaa dhalay, waxa weye wax dhibana ma qabo. Muuqaalkan laga duubayna waxa weeye laftigiisa ninkan dhallinyarada meesha fadhiya ilaa iyo hadda shucuurta uu muujinayo. Ninkan waxaa la yidhi wuxuu ka imaaday South Africa ka imaaday. Aniga sida xogta igu soo gaartay South Africa ka imaadaa la yidhi. South Africana waa meel balaayo oo qofka maaragta halkaasi jooga afduubyo uu la kulmi karo, mararka qaar tacadiyo uu la kulmi karo. Marka waxaa jira waxyaaba la isticmaalo, sign language waxaa jira oo gacanta laga samayn karo qofku marka uu xaalad adag ku jiro oo dadka yaqaanahay ay fasirin karaan. Tusaale, anoo faraxsan ayaan waxa weeye farxad anoo wejiga ka muujinaya ayaa haddana gacmaha waxaan ka samaynayaa in aanan faraxsanayn oo xaalad adag aan ku jiro in gacmaha ka samaynaya. Dadka qaar waxay leeyihiin xaggaas maadaama ay tahay meel halisteeda wato uu ka imaaday ninkan, waxa uu yaqaanaa sida gacmaha looga muujiyo shucuurta gudihiisa ah, wejigana farxad ayuu ka muujin karaa. Okay, hagaag. Waxaa jirta marka ninka laga cabanayo horta waa ina adeerkiis, ina adeerkiis way qofku ka cabanaya, ina adeerkiis aabihiis la dhashay. Intaa marka laga yimaado, waxaa la leeyahay ninka odagaa adeerka u ah waa nin xildhibaan ah, xildhibaan dowladdu ku jiraa. Marka wiilkiisuna waxa weeye taliya nabad sugid weeye. Xildhibaanka waxaa la leeyahay waxa uu mas-uul ka yahay odayga, maamada, caruurta, waxa dhan isaga ayaa gacanta ku hayaa la leeyahay, waxa dhan isaga ayaa gacanta ku haya. Ilmaha xildhibaanku uu dhalay iyo ilmaha ninkan odayga uu dhalayna waxa weeye isku weel ay wax ku cunaan, waa dad maaragtay iska tirsan, maadaama labadii oday ay isla dhasheen, inta kale way iska tirsan yihiin, waxbay isla cunaan. Marka haddii qiimeyn la sameeyo kale, dadku waa bini aadan. Haddii arrintaasi ay dhab tahay oo odayga dhalay wiilashan mas-uul laga yahay Oo caruurtiisii la maaragtay mas-uul looga yahay, waxay u baahan yihiin waxbarasho iyo wixii kaleetaba maaragtay looga mas-uul yahay. Waxaa imaan kara dadkan waa bini aadan. Bini aadanna marka aad u baahan tahay, waxa weeye waxaa dhici kara dee qaabkii bini aadanku u dhaqmi jiray. Markasta oo bini aadanku uu mas-uul kaa noqdo, wuxuu rabo kugu samayn karaa. Aabbahana waxaa laga yaabaa isagoo arkaya tacadiyada iyo dhibaatada caruurtiisa loo geysanayo, isagoo arkaya in uusan ka hadli karin oo uu ka gaabsanayo, wixii dhibaato iyo ceeb iyo halkaasi ka jirtana uu qarinayo, uu leeyahay maya, ma rabo inay aniga i dhaafto, ma rabo. Ilmihiina ay isxakameyn waayeen xaaladda lagula dhaqmayo, sababtoo ah markasta waa laga baawar sarreeyaa ninku, maadaama uu xildhibaan yahay, nabad sugidna uu yahay wiilkiisii. Waxa weeye wiilashan sababta keentay, ninkan dhallinyarada sababta social mediaha keentay, dowladdii hadduu u dacwoodo, dowladdii waa looga horeeyaa. Dowladdanna waa taqaanaa, dowladdan waxaa waaye qof baa iska soo istaagaa, waa iska kaa xiranaya. Qof mas-uul ah hadduu ku xirto, cid kusoo furi karta ma laha. Ha, cid kusoo furi karta ma jirto. Ka waran adoo xiran, ninkii kusoo furi lahaa hadduu ku xirto, ka waran? Cid kalaaba ku xiratayba ama dembi kalaa lagu haystaa, waa lagu xirtay. Ninkii kusoo furi lahaa hadduu ku xirto, ka war, ama uu ku dulmiyo, cid kaa celinaysaa ma jirto. Ha, marka ninkan sababta social media dadkii Soomaali usoo dhex galay oo uu leeyahay, annaga haddii wuxuu ay private ahaan lahaayeen waxba nagama gelin, laakiin sababta u falanqeynayna waxaa weeye ninkan dhallinyarada Soomaalidii uu soo dhex galay waa uu noo gar sheegtay. Waxa uu yidhi aniga xaaladaas baa haysata, innaguna inaan codkiisa ku hadalno xaq baan u leenahay, in codkiisa la baahiyo oo lasii falanqeeyo oo arrintu meesha ay ka qurunsan tahay lala eego oo niyadda loo dhiso oo isagana maaragtay Ilaahay kuma samadiidee lala qaybsado xanuunka, waa wax xaq ah, sababtoo ah qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa arrintaani ku imaan kartaa. Maalin kastayna dhacdaa tacadi noocaana, maalin kastuu dhacaa. Dalkan dhama wuxuu ka samaysan yahay tacadi iyo dhibaato iyo lugooyu ka samaysan yahay. Dadku waa bahalo, waa horar, qof qof wax u ogolaan jirin, qof qof noloshiisa ogolaan jirin, waa la isdhibaataynayaa. Ma ogtahay dadku laba sibay u aarsadaan adduunka, laba sibaa loo aarsadaa. Qofku marka uu rabo qofkan inuu ka aarsado ama uu rabo inuu dhibaateeyo, laba si ayaa dhibaatada loo sameeyaa. Qofina wuxuu sameeyaa qofkii inuu dilo oo ka takhaluso. Qofina waxa uu sameeyaa inuu qofkii ciqaab adduun marsiiyo, inuu u hanjabo, meel kasta ka eriyo, shaqa hadduu heli lahaa ka diido, curyaamiyo isaga dhan. Labadaas wey baa la raacaa. Ha, ninkani haddii uu yahay nin cabsan oo baraha bulshada kusoo farabaxsaday oo waalan hadduu yahay, maskax ahaan nin waalan hadduu yahay, wuu caytami lahaa. Waxaan aragnay dad badan baa intay soo cabeen ay social media soo fadhiisteen. Waa la ogaa waxa ay sameeyeen oo waxa ay sameynayeen in ay qaara hooyooyinkood caayayey, qaar baa walaalihii la dhashay caayayey, qaar baa dadkii oo dhan caayayey. Ha, marka ninkan cidna ma caayin, weli waxbuu xeerinayaa. Waxa uu leeyahay dhibaataa jirta, howl baa jirta ayuu leeyahay, waxbuu xeerinayaa ninkan odaga ah. Marka wiilkan amurihiisa Ilaahay ha fududeeyo. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.